Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi waasxaabihi ajmaciin. Waa salaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Midnimo Qaran oo idinle habeenku haydin wacnaado. Ramadaan kariim. Maanta Ramadaan bay ahayd, afur wanaagsan. Waa maalinkii Cashuura, waa maalin fadligeeda wadata. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeenna iyo dadkeenna inay mid noqdaan, cuqdiga iyo xumaanta iyo fashilka iyo ceebta ina soo martay inaan dib inoo soo marin baan Ilaahay ka baryaynaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabkayga caashiqa meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaan idiin hayaa fariimo aad iyo aad idiin xiise gelin doonaa. Eegey barnaamijkeenoo sheergaraya oo anigoo Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkii Midnimo Qaran, waa walaalihii Midnimo Qaran oo idin leh meel kasta aad joogtaan caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan idiin rajaynaynaa. Bukaan socodka iyo dhasha xabashida iyo kuwa dhagarqabayaasha kuwa u shaqeeya waxaanu leenahay cagtaa laydin marinayaa, daadkaana idin qaadaya. Eegey soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inoo sheergaraya barnaamijka. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Cusmaan Smoke Fosh, Cusmaan Smoke Fosh, salaan sare saaxib, guddoon sare, guddoon sare, aad baan ku salaamayaa. Barnaamijka inoo sheergaraya. Caawa wax badan baynu ka hadlaynaa haddii Ilaahay idmo. Cid kasta oo fashilantay iyo cid kasta oo ceeb waxa weeye la joogi laaba, caawa halkan aynu ku caddaynaynaa insha Allahu biidni Illahi kariim. Inoo sheergaraya barnaamijka. Inoo sheergaraya barnaamijka. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa salaamantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodobo badan oo ilaa lix qodoba, balse waxaan ugu horraysiinaya Midnimo Qaran iyo waxay tahay. Qaar xun oo daacuun ah oo bukaan socda oo dhagarqabayaala oo dad liita ah. Waxaana ogaanay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedba inay yihiin ama ay u bateen dad dantooda mooye aan dan kale u foofinba. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu ganacsato yahay iyo haddii uu shaksi caadiya yahay, qof kasta oo Soomaaliya waxaanba ogaanayba inay yihiin, haddaanu nahay Midnimo Qaran, dadka Soomaaliyeedba inay u bateen qof waliba dantiisa mooyaane inaan dan qaran iyo dan Soomaaliyeed inaan qof ka shaqaynayaaba aanu jirin. Eegey kuwa bukaan socda iyo kuwa dhagarqabayaasha ah oo xisbiyada isku sheega ama siyaasiyiinta isku sheega ayaa na soo garaaca oo na soo waca. Markaase waxay damceen caqligooda xunee liita iyo daciifnimada ku jirta inaanu noqonno kuwa iyagoo kale ah oo dantooda iyo muraadkooda qura u kalahaan, cidna wanaag iyo walaalnimo midna aanu samayn. Eegey haddaanu nahay Midnimo Qaran, halkanaanu u marinaynaa kuwaa liita ee ducufada ah ee waxa weeye garashadooda iyo caqligooda siiyey in siyaasadooda niicda ah ayaan meel la gaarsiisanayn iyo garashadooda liidata ummadda Soomaaliyeed ay ku curyaamiyaan oo damcaynay annaga na jiitaan oo annaga qaar naga mida beri hore qaatay oo beri hore jiitay, iyagoo wejiyo badan nagu soo galay. Mar ONLF nagu soo gala, mar waxa weeye xisbi nagu soo gala, marba magaranaysaay meel isku soo naba, iyagoo aan ka run sheegayn wax allaale iyo waxay markaa ku magacaaban yihiin ama magaca ay nagu ay yani annaga noo sheegayaan uu yahay mid been ah oo eegay wax allaale wax ka jira aana jirin. Haddaba waxaan leenahay, haddaanu nahay Midnimo Qaran, annagu waxaanu nahay dhal qaran. Qof kastoo Midnimo Qaran ka mid ah waa dhal qaran. Aniga Cabdifatax ahaan, aniga aabbahay ciidan buu ahaa. Waxaan ku soo koray waxa weeye dhaqaalihii iyo qarankii iyo soomaalinimadii iyo calanka Soomaaliya hoostiisaan kusoo koray. Aabbahay nin ciidana buu ahaa, dowladda Soomaaliya u shaqayn jiray. Waxa weeye nin dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya baa i dhalay. Dhiigga igu jiraana waa dhiig nin ciidan ah oo military ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u soo halgamay oo u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhididay baa aniga i dhalay.
Sidoo kale Cabdisalaan Gentleman aabihii waa nin ciidana oo ciidankii militariga Soomaaliya. Sidoo kale Jamiilo waxaan filayaa aabaheed inuu ciidan ahaa oo ciidankii militariga ahaa. Eegey, waxaanu ku soo qornay oonu ku dhalanay oo ku soo kornay qaranka hoostiisa, calanka hoostiisa. Aniga aabbahay isagoo ciidan ah, dadka qaar ayaa waxay ku mudacaan dowladdii Siyaad Barre dhibaatooyin badan ka sheegta. Nin baanu maalin sheekaysanay, markaasuu igu yidhi dowladda Soomaaliya cadaalad ma ahayn, maxaa dhacay? Aabbahay buu yidhi xabsi baa la dhigay oo xabsi daa'im baa lagu xukumay. Waxaan ku yidhi aabbaha ma xabsi daa'im baa lagu xukumay? Haa. Wax kale oo lagu sameeyey miyi jirtaa? Maya buu yidhi, sidaa darteed baan ku nacay. Waxaan ku yidhi saaxiib dhegeyso, aniga aabbahay xabsi daa'im baa lagu xukumay isagoo nin ciidan ah oo gobollada waqooyi bari ka shaqeeya oo ciidankii militariga ka mid a baa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, oo waxaa lagu soo eedeeyey inuu u shaqeeyo jabhaddii la oran jiray Kulmis, af Soomaaliga Kulmis lagu oran jiray, afka qalaadna SSDF la oran jiray, inuu hubka u gudbiyo oo gobollada waqooyi bari uga gudbiyo oo halkaas magaranaysaay ciidan jabhadda oo hub ku siiyo. Soo dhowow saaxib Cabdisaan Gentleman, saaxiib igu qaaliya, soo dhowow. Darajadiisii ayaa laga qaaday, xabsi daa'imna waa lagu xukumay aabahay. Eegi, waxaana lagu eedeeyey SSDF in uu u gudbiyo hubka. Marka waxaan ku yidhi saaxiib, aniga aabbahay xabsi daa'im baa lagu xukumay isagoon dembi lahayn, adigana aabbaha xabsi daa'im baa lagu xukumay sidaa ii sheegtay. Anigu dowladdeydii iyo qarankaygii ma nibci, waan jeclahay Soomaali inay israacdo midowdo, welina waan la soo taaganay. Eegey, qofku marka hadduu dembi leeyahayna dembigiisa ku caddaada, haddaanu dembi lahayn hadda wuu ka soo baxaa. Aabbahay Allah u naxariiste xabsi daa'inka markii lagu xukumay kadib darajadii laga qaaday, muddo markuu xidhnaa, markii dambe waa lasoo sii daayey, waxna waa lagu waayey. Marka waxaan halkan u marinayaa kuwan daciifkaa ee na soo garaacaya ee na soo waca ee riwaayadda iyo iyagoo busto kala huwan habeen iyo maalin lagula wareegaya, midnimo qaranay sidan, midnimo qaranay waxaan arka, midnimo qaranay ceebta fiiriya, midnimo qaranay qalbi dhagax baa la dhiibay, midnimo qaranay halkana wax ka dhacday, midnimo qaranay sidana wax u jiraan, ayaanu halkan fariin u marinayna anagoo hordhac uga dhigaya barnaamijkayga caawa. Annagoo haddaanu nahay midnimo qaran, waxaanu nahay dhal qaran baanu nahay. Qof kastoo midnimo qaran ka midana waa dhal qaran. Calankaa buluugga ah hoostiisaanu ku dhalanay, calankaa buluugga ah hoostiisa ayaanu kusoo kornay, calankaa buluugga ayaa aabbahay u shaqayn jiray, calankaa buluugga ayaa qof kastaoo midnimo qaran ka mida waalidkiis kusoo shaqeeyey una shaqeeyey. Kaa wax ka sokeeyana ma qaadanayno. Siyaasadiinan niicda ah iyo garashadiinan liidata iyo indhowgaradnimadiinan daciifka ana annagu midaanu qaadanayno maaha. Meel kastaanu joogno waxaanu jecelnahay dalkayga iyo dadkayga inuu mid noqdo. Ummadda Soomaaliya waa dad isku afa, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku dala, waa dad isku dhiiga, waa ehel iyo walaalo. Marnaba ha naga sugina inaanu tafaraaruq iyo foolxumo iyo kooxo inaanu la safarno, marnaba ha naga sugina. Qoraxdu hadday dhinaca kale ka soo baxayso, haddaanu nahay midnimo qaran, dowladnimaanu rabnaa, ummadda Soomaaliyeed inay midowdaanu rabnaa. Waxaanu doonaynaa dalkayga iyo dadkayga oo mid qura ah. Waxaan doonaynaa gaariga Hargeysa ka baxa mustaqbalka, waxaanu rajaynaynaa wax idinka wax weyn idinla ah, laakiin annaga agtayda easyga ah. Waxaanu doonaynaa gaariga Jigjiga ka soo baxa, gaariga Jigjiga ka soo baxa in uu si toosa Muqdisho u galo oo aan taarika la weydiin, oo calanka Soomaaliya min Jigjiga ilaa Gaarisa inuu ka taagan yahay, insha Allahu biidnillahi kariim, wayna dhici doontaa. Marka kuwiinaa liitaa ee garashada xun ee siyaasadda qalloocda ee dhuuni raaca ee shaksiga ku xidhan, waxaanu leenahay war annagu intaa waanu ka weynnahay, garashadeeduna meesha tiinu ku dhammaatay ka bilaabataa. Waanu idinka horeynaa, waanu idinka dambaynaa, hareerta iyo dhinaca iyo horay iyo dibba waanu idinka xignaa. Hana soo garaacina, bustana hanoo soo huwanina, marbu qof annaga shaashadda hanoo soo saarina. Soomaali way israacaysaa, wayna midoobaysaa. Dhasha xabashida iyo bukaan socodka liita waxaan leeyahay sakiin liqa, sakiin ordoo qururaxa cuna. Soomaali way israacaysaa, wayna midoobaysaa ee ku bishaaraysta. Annaguna waxaanu nahay kuwa soomaalinimada u taagan ee ku bishaaraysta. Eegey, horumarka dalka ka dhacay waad aragtaan. Xalay waxaan idiin sheegayay ciidamada Turki, dalka Turkigu inuu 20,000 oo ciidan ah inay inoo tababari doonaan haddaynu nahay Soomaali. Maanta waad aragteen ra-iisul wasaarihii oo xarigga saa uga jaraya xerooyinkii ciidanka lagu tababari lahaa. Eegey, maalinba baashu meel bay joogtaa, oda dhacmeedku siday u kala koraysaa loo kala qaadqaadaa.
Waad aragteen maanta Muqdisho wanaagga iyo sharafta. Warkan calanka Itoobiyaanka sitee neefka, war xabashidii baaba nagu jirtaa, naclada Yuhuudda kugu soo degtay. Bal xabashigaa ka war. Waad aragteen magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare inuu xarigga sidaa uga jaray xerooyin 1500, 2000 oo ciidana markiiba lagu tababarayo. Ciidamadii saraakiishii Turkiga aad aragteen oo dalkeenii joogtaa. Soomaali inay israacday baa idiin muuqataa. Horumar baa inoo muuqda, iftiin baa inoo soo baxay, ilays baynu aragnaa, sharafteenni baa soo noqotay, dadnimadeenni baa soo noqotay. Waan ku salaamay Jamiile Jeyjey, Jamiile Jaamac Jibriil, guddoomiyaha Midnimo Qaran, eelu sharaf baa tahay, soo dhawo walaal. Waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ragga qaarkii bay ka karti badan yihin, ragga qaarkood way ka karti badan yihin oo ka dadnimo badan yihiin, yaa way ka dadnimo badan yihiin. Jamiilo, soo dhawow walaal, soo dhawow. Waad aragtaan Soomaaliya sharafteena iyo karaamadeena iyo dadnimadeena meesha marayso maanta, horumarka aynu gaadhnay, sida aynu u soconayno, dalkeenu siduu u socdo, wanaagga, sharafta caasimadii Soomaaliya oo iftiimaysa oo kaa haysa oo 1da habeennimo diyaaraduhu kasoo degaya. Waa nasri la helo weeye. 1da habeennimo in Muqdisho diyaarada kasoo degaan waa horumar la gaadho weeye, waana wax lagu farxo. Weliba reer Muqdisho waa inaad si gaara nabadda Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya mas-uuliyad gaara baa idinka saaran. Reer Muqdisho, reer Xamarow, idinkaan idinla hadlaya. Dadka Xamar degan, hadday habar tahay, hadday islaan tahay, hadday oday tahay, hadduu mid yar yahay, hadduu mid weyn yahayba, nabadda waxa weeye hooyadii dalka baad ku nooshiin. Muqdisho waa hooyadii dalka, waa wadnihii dalka. Waa inaad ilaalisaan sidii quraarad yar ama ilmo yar oo xalay dhalaya, waa inaad u ilaalisaan oo sidaa u koolkoolisaan oo nabadda aad ka shaqaysaan ood qashinka wadooyinka ka gurtaan oo dhaladii meel ku jabsan aad ka qaadaan. Caasimaddu waa muraayad, shacabka Soomaalida o dhan baa isku daawanaya, caalamkao dhan baa laga daawanaya. Caasimadeenna waa inaad qashinka ka ururisaan, fiiqa iyo xashiishka iyo waxa xunaya la iska daa, qaraxyo iyo nin qori site iyo nin balaayo sameeyo iyo hogaamiye kooxeed madfac soo ridayo. Maalmahaasi way tageen, way dhammaadeen. Ku bishaaraysta, maalmihii adkaa mar horay tageen, mar hore bay tageen, way isku soo afjarantay taas. Shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, dad sharaf leh baa tihiin, dad caqli badan baa tihiin. Waa inaad caasimada dalka ilaalisaan, waa inaad dalka iyo dadkaba aad mas-uul Ilaahay ka sukow mas-uul baad ka tihiin. Sida Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ugu shaqaynayaan, shaksi walba oo reer Muqdisho ah waa inuu uga shaqeeya caasimadda Soomaaliya. Waa inaad Taabid la shaqaysaan. Waxaa weye Taabid waa shaksi reer Muqdisho ah, Muqdisho ku dhashay, oo waxa weeye guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada ah. Mas-uuliyadda Taabid ka saaran baa idinkana idinka saaran reer Muqdisho. Waad arkaysaan maanta adduunka o dhan baa idinku soo hiranaya, Soomaali Maxamed oo dhan baa joogtaa. Caasimadda waad aragtaan saasay u leydhanaysaa. 1da habeenimaa diyaaraduhu kasoo degayaan, caalamku wuuna eegayaa garashadeenna. Waxay ahayd heestii "Garashadaadaan la eegayaa, garashadaadaan bal eegaya". Garasho adna garo wixii kula gudboon, adna way go-aan inaan shaqeeyaa weeye ujeedadu. Reer Muqdishow, guntiga dhiisha ka dhiga. Reer Xamarow, reer Xamarow, guntiga dhiisha ka dhiga. Kuwii fashilmay ee siyaasadda ku fashilmay ayaa maanta Dubay isku urursaday. Warka madaxdiisii baan idin hayaa Soomaaliya. Meel kale ay gabaad ka dhigtaan bay waayeen, Dubay bay isugu tageen. Waa Cumar Cabdirashiid, waa ninkii la yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Shariif Sakiin, waa ninkii la odhan jiray Xasan Shiikh oo in dhoweydba isnabayey oo isfarsamaynayey, laakiin haddeer Cumar Cabdirashiid iyo ciidankiisi u galay. Waxaan warka ku haynaa haddaanu nahay Midnimo Qaran, adeer junuud baa nala shaqaysa. Ilaahay yaa buu idiin keenaya wallah. Shariif Sakiin, Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo, Sheekh Shariif ayay u yeedheen qoladaa fashilantay. Waxaan war ku haynaa Sheekh Shariif inuu diiday. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekhkii kasoo horreeyey wey. Waa ninkii guddoomiyihii hore ee maxaakiimta, waa madaxweynihii Soomaaliya soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo diiday inuu raaco siyaasadda madhalayska ah iyo nimankaa fashilmay ee siyaasadda reer akhreedkaa wata. Wuu diiday, wuxuu yidhi: "Sharaftaydaa ka weyn, anigu idima raacayo, dalkaygana dib u dumin maayo. Waxaan shalay soo dhoodhoobayna maanta waxaa weeye markay meel fiican marayso anigu dhicisayn maayo. Xasan Shiikhow, inaadeer iga raalli ahaw." Shariif Sakiin baa u tegey, waxbuu kusoo akhriyey falsafadiisii habaarka qabtay ee niicda ahaydee. Dadku waxay u yaqaaneen Shariif Sakiin nin siyaasiya oo balaayo ka dhacday. Wallaahi waa faaro.
Waa faaruq aan waxba kala ogeyn. Ninku hadduu dalkiisa iyo dadkiisa lu goynayo, wax allaale iyo wuxuu kala ogyahay ma jirto. Ama abwaan ha sheegto, darajaduu doono ha sheegto, ama brofesor dhaha, ama dhaktar dhaha, ama abwaan dhaha, ama waxa weeye fanaan dhaha, ama siyaasi dhaha, qofku hadduu dalkiisa iyo dadkiisa uu lugeynayo, wallaahi waa faaruq qofkaas. Qofku doono ha sheegto, ilaahomuu brofesor sheegto. Kuwii brofesorada ahaa ee cilmiga badan sheegan jiray sow kuwa ma aha. Odaga yare abtigaya Cali Khaliif Qale waa brofesor wey. Kan Cabdiweligaas ee isku naadiga nahay waa brofesor wey. Brofesor kan kaleete Axmed Cali Samad, Axmed Samatar waa brofesor. Wax allaalay wax ku dhex jiraana ma jiraan, waa wada faaruq. Ninku hadduu dalkiisa iyo dadkiisa gubayo, aqoontaadu hadday ku siiso iyo garashadaadu inaad Muqdisho ololiso oo Boosaaso ololiso oo Soomaali israaci weydo, hadday garashadaadu ku siiso, wallaahi faaruq baad. Waraaqaha seetaana waxba kuma tarayaan, cilmigaa soo baratanina waa zero. Low kaana xitaa uu wadaad sheegto, kuwan kutubta sita ee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, ee qaarkood taageerayaanba maamul goboleedada, oo qaarkood waxa weeye taageerayaan siyaasiga daalinka ah, cilmigooda iyo maadihaada ama diinihaada waxay soo barteen waxba kama jiraan, waa faaruq. Taa anigaa idin iriya, meel ku gunta. Aqoon haddii aanay qofnimo wadan, garashadu haddaanay garasha la socon, aqoontaadu faaruq wey. Wax allaale wax ku dhex jiraa ma jiraan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: iga raalli ahaada, anigu qoladaa dibu socod ee Xidig iyo ninka Mahad Salaadii ay ku jiraan ee hadda qulqulatada Galmudug ka wada, ee ninkii Xaafa haasaha dabada uga soo ololinaya, reer Galmudugna ay fahmeen maamul goboleedka. Markaan leeyahay gabal baas baa u dumay, been baad idinku moodaysaan. Gabal baas baa u dumay, sharaftoodina way dhacday, awalna sharaf badan may lahayd. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: iga raalli ahaada, anigu arrinkaa kuma jiro, mana idinku taageeraya inaad dowladda Soomaaliya dib u burburisaan eegay oo aad ummadda Soomaaliyeed kala dishaan oo waxa weeye sharaftii Soomaaliya ee halkaa ku burburta, anugu raalli kama yihi, iga raalli ahaada buui. Sidii baana lagu kala tegey. Dubay bay ku shirayaan. Cumar Cabdirashiid ayaa Shariif Sakiin u yeeray, wuxuu yidhi: niyahow, ushii walaalkaa ku dhacda adna oo kugu soo socotaa, waad aragtaan Xaaf baa lala kacay, adiguna waa ku xigtaa, mooshin baana ka yaala meesha Koonfur Galbeed, maadaamuu qodobka 54aad uu jebiyey maamulka Koonfur Galbeed. Odayaashu waxay Shariif Sakiin u ballan qaaday inay xasaanadda ka qaadi doonaan. Wuu u yeedhay, lacag buu siiyey. Xasan Shiikh oo isaguna 80 xildhibaan baan haystaa oo Xasan Cali Khayre ba ayaa loo dig iyo damley. Waa Cumar Cabdirashiid, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninka la yihahdo Shariif Sakiin iyo Xasan Shiikhu hadda kusoo biiray iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo diiday arrinkaa inuu ka qayb qaato oo uu nimankaa raaco. Eegi, waxaan kaloo caawa barnaamijkeed kusoo gudbinayaa Nabadoon Xarago oo gaadhigiisii Cabdiweligaas jejebiyey intuu ciidan u diray. Waa nabadoonadii maalintii wato Boosaaso ka hadlayey. Ciidan buu u diray, deedna gaadhigiisi baa la jejebiyey maadaama aan la xidhi karin. Telefoonkiina waa laga qaaday, sida igu maqaalo ah in telefoonkii laga qaaday, lakiin in la handaday warkaas waa hubaal oo gaadhigiisii la handaday. Reer Boosaasood oo iyaguna maalinta berri ah iyo maalinka ku xigtaba mudaharaad ka dhan ah Cabdiweligaas jeesan doona, oo dekada Boosaasood iyo DP World mudaharaad lagu qaadi doono, oo maalinka berri ee maalinka ku xigtaba magaalada Booso ka socon doona, iyo dhammaan magaalooyinka Puntland oo Cabdiweligaas looga bannaan bixi doono, laguna mudaharaadi doono DP World iyo Cabdiweligaas oo ku fashilmay siyaasadii deegaanka Puntland, damcayna dadkii oo soo jeeda inuu dekada Boosaaso iibsado. Fashilkii ugu weynaa iyo ceebtii ugu weyneyd buu dhex fadhiyaa, wuxuuna marayaa waddadii Xaaf maray ee Shariif Sakiin hadda marayo ayaa Cabdiweligaasna loo wadaa inuu maro. Wuxuu aflagaadeeyey deegaanka, shacabka deegaanka reer Puntland, nabadoonadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii reer Puntland ayuu aflagaadeeyey. Dekada Boosaaso dabca inuu iibsado. Waxaan kaloo idinku bishaaranaya 66-ka wiile meesha fadhiya baarlamaanka ah in iyagana dhowaan lasoo afjari doono oo baarlamaanka la kala diri doono, xitaa guddoomiyaha baarlamaanka uu xasaanadiisa ku waayi doono, wasiiro badan inay meesha ka bixi doonaan. Cabdiweligaas dhammaan xukuumaddiisa iyo maamulka Cabdiweligaas iyo wixii la socday ee taageera dhammaantood waa lasoo afjarayaa. Ool say u dhan yihiin. Gabal baas baa u dumay. Etoobiya Iyo Xabashi iyo nimankii ay wadan jireenna faryaro bidix bay ka baxeen, oo xaggaa iyo dowladda ayay doonayaan inay la macaamilaan oo sidii laba dowladood ay u wada macaamilaan. Imaaraadkii iyo Sacuudiguna waad ogeydeen, dee Sacuudiga madaxweynuhu markuu tegey calaaqaad fiican bay soo wada galeen, si wanaagsan bay wada hadleen. Maamulada tan la soo afjarayo bay u sheegeen xitaa, oo aanay mar dambe siyaasadda arrimaha dibadda aanay kala warrami doonin ninka la yidhaahdo ama Cabdiweli Gaas ama Galmudug ama sheekooyinka kale iyo qolada ninkaa Baydhaba haysta Sharaf Sakiin. Eegey, dhammaan maamul goboleedo oo dhan gabalbaas baa u dumay, wayna ceeboobeen. Sharafna awalna sharaf ma lahayn, dadka qabyaalad bay ku haysteen, qabyaaladiina shacabka Soomaaliyeed way fahmeen. Ummadda Soomaaliyeedna qarannimaa deeqda, wax qarannimo ka sokeeyana annagu uma baahnin haddaanu nahay Soomaali weyn. Qarannimo wax ka sokeeya oo aanu u baahannahay haba yaraatee ma jirto. Kuwa saxaafadda isku sheega ee ceebta shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ceebteeda daba taagan, ee ceebta iyo beenta ka samaynaya, ee maamul goboleedada iyo Cabdiweli Gaas iyo Shariif Sakiin lacagta soo siinayaan, waxaanu leenahay inta aad idinku tidhaahdaan in laba jibbaarkeeda baanu idin odhanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna way soo jeedaa, umana baahna maanta sheeko yar iyo nin yaroo wariye intuu sheegto meel wax ku soo malmalooqa iyo ceeb iyo fadeexad aan meel la gaarsiisnayn. Waad fashilanteen oo saxaafaddaad ku fashilanteen oo social media waad ku fashilanteen, oo waxaad damacsantihiin shacabka Soomaaliyeed maskaxdooda inaad dhinaca kale u rogtaan. War kuwa idinka idinka horreeyey ee idinka bahalsanaa, ee waxa weye idinka aftahansanaa, ee waxa weye idinka codkarsanaa baa waddo cad la saaray, oo waxa weeye aanu tubta toosan qabadsiinay. Idinkana insha Allahu biidnillahi kariim goordhow tubta toosan baanu idin qabadsiinaynaa, ee idinkuna ku bushaaraysta. Teeda kale, nimanka saxaafadda sheegta bal inay daallimin yihiin baan idin sheegaya. Carwa kaase Cabdiweligaas wax ka sheega, wax ka qora haddaad ragtiin. Car Siilaanyo iyo Muuse Biixi wax ka qora, bal Shariif Sakiin iyo Xaafi wax ka qora. Kama qori kartaan, kumana dhacdaan. Maalin cad baa xabsi laydin dhigaya, weliba beerkaa laydinka laadaya. Dhammaantiin waxaad u shaqaysaan maamul goboleedo iyo tuugo iyo xabashi baad u shaqaysaan. Ummadda Soomaaliyeed baad doonaysaan inaad hanjabisaan, sharafteenna aad doonaysaan inaad iibsataan, inaad bahdishaan baad doonaysaan shacabka Soomaaliyeed iyo calankeyga inaad bahdishaan. Ood Cabdiweligaas idinkoo u shaqaynaya aad dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed is hortaagtaan, idinkoo suxufiyiin sheeganaya oo wariyayaal sheeganaya. Markaasaad goorta laydinla hadlo xataa saxaafad madax bannaan baanu nahay, saxaafad madax bannaan. Wariyaa madax bannaanida idin siiyey? Xornimada yaa idin siiyey? Xornimadu ma munaafiqnimo in laga shaqeeyaa madax bannaanidu? Meedan dad islaama oo diin la ahayn, diintu miyaanay kaa xarimayn inaad been sheegto ood ummad isku dirtid oo dad kala dishid? Miyaan diintu kaa xarimayn ood qof Islaam ahayn? Markay inta gaalada ka nimaad, ile gaaladu saxaafadda xorta ah wax allaali waxay doonaan bay qoran. Dad Islaam oon qofka muslimka ah xor ma aha, xuduud buu leeyahay qofka muslimka ah. Xuduudka haddii aad dhaaftidna dembi baad ku dhacday. Haddaad qof dishid, haddaad wax dhacdid, haddaad been sheegtid, haddaad ummad isku dirtid, haddaad nin daalina la shaqaysid, xor ma tihid. Qofka muslimkaa xuduud buu leeyahay.